Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha timirta oo runtii ah midho aad iyo aad u fiican xagga caafimaadka marka la joogo, ayaa waxaa jira midhahaasi waxay leeyihiin seed ama iniin ama laf ku jirta. Seedka ama iniintaa dad baa iska liqa, dad baa iska shiita oo iska isticmaala. Waxaynu ka eegaynaa dhakhaatiirtu digniinaha ay ka diraan saddex arrimood ay ku soo ururiyaan lafta timirta haddii qofka ay ku siibato inay khatar caafimaad oo weliba weyn uu ka dhexli karo. Ta koowaad, inay iskuba taagto cunaha oo ay soo dhaafi weydo, waa ta ugu halista badan ee ugu khatarta badan. Qofkiina sidaa uu ku neefqabatoobo oo xaalad caafimaad oo aada u weyni qofkii ay ku dhacdo. Markaas aad in looga taxadaro ayaa muhiima lafta timirta, in qofku aada uga taxadaro. Marka labaad, waxay dhakhaatiirtu tilmaamaan lafta timirtu waxa ay leedahay dib ama af dhuuban oo mudi kara qaybaha jilicsan ee jidhka haddii ay gudaha gasho. Yacnii waddada markay sii marayso, waddadaa caloosha ku dhaadhacda markay sii marayso, inay sii jeexi karto, taasina ay keeni karto markaa inay dhaawac meeshii yimaado oo jeexdini timaado oo markaa qofkii sidaa dee ka cadilmo dhibaata ay ku soo gaadho. Arrinta saddexaad ay soo qaataan waxa weeyaan dhinaca dheefshiidka, qaybta loo yaqaano digestive systemka, inay disorder ku samayso, inay khalkhaliso qaybtaa dheefshiidka. Haddii ay aad ka badbaatay cunihii inaanay istaagin, waddaday sii maraysana aanay jeexin ama aanay nabar u geynin, in dheefshiidkii ay markaa ay khalkhal ku keeni karto. Dheefshiidka siyaabaha ay khalkhalka ugu keeni karto dhowr qaab bay dhakhaatiirtu u kala saaraan. In marka ay systemka ku jirto ee loo baahan yahay qaybtii khashinka khashinsaarka in la mariyo, in markaas ay socon weyda, istaagto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, in ay wakhti ku qaadato in systemka laga saaro, ay wakhti dheer ku qaadato oo markaa qofkii uu calool majiir iyo calool xanuun uu dareemo. Dhibaatooyinka caafimaad ayaa laga dhaxlaa. Haddaba adigu haddii aad ku badbaatay oo wax iska caadiyahoo ay kula noqotay, dhibaatooyinkaas ayaa ka dhalan kara qofku. Markaa timirta lafaheeda waxa wanaagsan inuu ka taxadaro oo uu iska ilaaliyo, maadaama oo khataraha caafimaad ay iman karaan anytime kasta ay dhici karto. Inuu qofku ka fogaado ayaa wanaagsan. Intaas ayaan muuqaalka ku soo ururinayaa. Haddii uu ku soo gaadhay, bulshada kale ee laga yaabo inay lafta timirta maalin kasta iska liqaan oo aanay u arkaynba wax dhibaata inaanay u geysanaynin, la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.